Horta markii la magacaabay, saad xasuusan tahay, waxaa la magacaabay waqti ay dowladda Kenya ku dhawaaqday in xarooyinka la xiraayo. Xarooyinkana lama xiri karin waqti xadirkaas. Duruufooyin badan ayaa jiray oo xarooyinka loo xiri karin. Hadalkii wadahadalka dowladda aan la yeeshay ayaa waxay keentay inay dib u dhigaan 6 bilood. Dowladda ilaa hadda waxay ku dhawaaqday inay xarooyinka la xiraayo. Annagana waxaan leenahay shaqsi Soomaaliyeed oo xoog ku noqon kara mase si xoog akhyaarkiis lagu celin karin ayna jirin. Kulli hadda waxaa ka soo sokomaray shirki qaranka halkan lagu sameeyey oo dowladda Kenya ay hogaaminaysay oo martigelinaysay. Waxaan is leenahay marka dowladda Kenya, madaxweynaha wuxuu aniga ii sheegay inayna shakhsi Soomaaliyeed uusan ogolaanaynin inay khatar noloshiisa la geliyo oo uusan raalli ahayn uusan noqonaynin. Sidaas la aligeed aad iyo aad madaxweynaha Kenya uga mahad celinay, shacabka Kenya uga mahad celinay, dowladda Kenya uga mahad celinay martigelinta naftigeeda dhowr iyo 20 sano, shay yacni sahlan maaha. Haddana haddii la damca inay arrintaasi si kale loo meeleeyo, waa inay maslaxadda shacabkaas hormuud laga dhigo, mase waddankaa gudihiisa ku noolaadaan oo xurnimaha lagu siiyo, mase hala suurtageliyo si degdeg ah Soomaaliya oo la xureeya, deegaamada la xureeya, nidaam loo sameeya dowladnimo oo ku hagaagaan, si degdeg ah loo hagaajiyo. Intaasoo idil markii la suurtageliyo, waxaan is leeyahay markaa shacabka iyagaa iska noqonaya. Laakiin hadda cid xoog lagu celinayo ma jirto. Qaxootiyaha Kenya ku nool khasuusan waxaan inaan xaqiijiyo, cidda rabta inay Soomaaliya ku noqoto maanta waa xur, cidda rabta inay Kenya ku noolaatana dowladda Kenya iyo annaga waxay heshiis ku nahay inay shacabkaasi ku noolaan karaan Kenya waqtiga ay diyaar ka noqdoona, iyaga ay noqdaan oo khiyaarkooda ku noqdaan. Horta waa runta, dadka waxaa weeye ilmihii generationka saddexaad qaxootiyaha ku dhalanaya. Waa arrin xanuunkeeda leh in qof isagoo yar imaada xaro qaxooti ku baaluqo, ku dhalo, ilmihii uu dhalay ilmi ay sii dhalaan, tacliim fiican ayna haysanin, rajo wanaagsan oo ka horeysa ayna jirin, shaqo ayna jirin, xornimo iyo haddana isu socodna ayna jirin. Taasaa marka horta waxaan rabaa inaan kuu sheega shacabka Soomaaliyeed intaan soo maray, cid rabta inay qaxootinimo ku noolaato abidan ma leh. Waxay rabaan maalin inay waddankooda ku noqdaan. Waa midda keenta marka in laga shiro haddii ay noqonayaan siday ku noqonayaan, gudaha Soomaaliya maxaa ka jira, nolol caykay ka helayaan. Hadda cid qasbaysa male inay hadda noqdaan. Waxaa weeye qofkii hadda noqonaya inta noqonaysa waa in la yidhi yaa noqonaya, yaa raba, iyago information haystaan. Waxaad ogsoon tahay waddanka hadda dagaal sokeeye kama jira. Waxay ka soo qaxeen muxuu ahay? Dagaal sokeeye iyo siyaasad xumo. Dagaal sokeeye Soomaaliya hadda maanta oo la leeyahay shaqsi ayaa qabiilkiisa loo dilayaa ma leh. Waxaa jira nabadgelyo xumo guud, kuwa gudaha ku noolna ay ku sabarsan yihiin, kuwa ka maqanna ay jecel yihiin inay waddankooda ku soo laabtaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa in Soomaaliya loo gurmado, shacabka gudaha ku nool iyaga inay iskaalmeeyaan. Soomaaliya kaalmaa la isku ogyahay, deegaamada inay dhistaan, dadkooda ka maqan inay u yeertaan. Maxaa yeelay nolol ma aha inay ku fiirsadaan nolol qaxootinimo. Soomaali inta Ilaahay dhaqaalaha siiye oo tijaarta ah inay isgarab istaagaan communitieskooda, inay isgarab istaagaan degaanamadooda, inay isgarab istaagaan dowladda. Arrintaasna hadda dowladda waxaan rajaynayaa inay fiiro dheer u yeelan doonto. Maxaa yeele ma suurtageli karto, wax la ogolaan karana ma aha inay 25 sano iyo 26 sano dad Soomaaliyeed ay xaro ku noolaadaan oo weliba haddana la ogeyn waqtiga xaradaas inta la soo afjari doono. Marka xarooyinka waa in la soo afjara, inay waqti ku soo dhammaadaan. Mana lihina berri ha la soo afjaro. Waxaan leenahay ha loo diyaariyo meeshay ku noqon lahaayeen. Kuwa gudaha ku nool ha lagu ilaaliyo gudaha, oo kuwa Kenya ku nool xurnimo ha la siiyo, ha isku socdaan. Qofku raba inuu ka soo tago Dhadhaab isagoo xur ah inuu Kenya meeshuu raba tegi kara, inuu becsharo samaysan kara, inuu tacliin raadsan kara, inayna noqonin dad xabis ku jira oo kor laga ilaalinayo. Taasaan rabnaa inaan runtii aan soo afjarno. Midda kale oon aad aad aan campaignka ugu jirno insha Allahu tacaala waxaa weeyaan inay beesha caalamka ay Soomaali intii rabta inay ku biirta familieskooda oo qaxootiyaha ku jiraan. Dad badan baa tagay Yurub, tegey Maraykanka tegey. Hadda waad ogtahay Maraykanka inay soo rogeen nidaam ah inayna qaxooti badan oo Soomaali ayna qaadi doonin. Ololaan ugu jirnaa in arrintaas ito ay dib looga noqdo oo la yidhaaha dadkii shacabka Soomaaliyeed u baahan third country resettlement, Maraykanka ha noqoto mase Yurub ha noqoto, in lagu kaalmeeyo inay tagaan oo familieskooda xaggaa jooga ay ku biiraan oo nolol ay xaggaa ku raadsadaan. Waxaa dad badan oo waxaan ognahay Maraykanka tegey, Hadda noloshoodan hagaagtay, tacliin helay, caafimaad helay, waddankan dib ugu soo laabtay, iyagoo qaxootina tegey haddana dib ugu soo laabtay oo Soomaaliya hadda shaqo iyo qarannimada Soomaaliya dhismaheeda dhinac ka gelaya. Marka taasna waa howl aniga ii taalla inaan campaignkaas qaxootigaha Soomaaliyeed oo raba inay waddan saddexaad u gudbaan in lagu caawiyo, haddana ay dhibaato badan ay naga hortaagan tahay. Iyaga ma ogtahay UNHCR dowladahay codsanaysaa? UNHCR waddan ay leedahay dad ay dejinayso male.
Male.
Campaign ayaan u galnay, haddana ugu jirnaa inay waddamada saddexaad, Yurubka amase Australia amasena Maraykan, inay ogolaadaan qaxooti Soomaaliyeed oo raba inay waddankoodii ku noolaadaan. Hadda arrintaas hakadaa la geliyo. Annagana howsha aan leenahay waxaa waaye, aniga naftigeeda hadda aan campaignka ugu jira in hakadkaas laga saaro, inay dadkaasi ay hadday waddan saddexaad ku biiri doonaan si adduunka u qaybsado culayska qaxootiyaha saaran mase waddamada ay ku soo qaxayaan saaran. Maxaa yeelay 900,000 oo qaxooti ah Soomaaliyeed, annaga mali 900,000 ha la dejiyo waddan saddexaad, suurtagalna ma aha. Laakiin in yaroo waxaa jirta duruufooyin gooni haysata, mase caafimaad u baahan, degdeg u baahan, masena qaraabadooda, waalidiintooda, family kala gooyo, qaar xagga jira u baahan. Intaa waxaan leenahay si degdeg ah hooshooda ha loo fududeeyo. Inta kale mase Soomaaliya si degdeg aan u hagaajino, mase inta Soomaaliya ay ka nidaamkeeda ka hagaagaya, waddamaday ku nool yihiin waa inay xurnimo ay ku helaan. Xarooyin lagu nool yahay 25 sano, 30 sano nolol ma aha. Meel kale caalam ka dhacaysana ma jiro. Kuwii Rwanda soo qaxay waddankooday ku laabteen, kuwii Tanzania ku soo qaxay oo wadamaday ku noqdeen, kuwii Uganda ka soo qaxay markay Uganda dhibaatada gaartay Uganda ay ku noqdeen. Meel xarooyin hadda ay ku aruursan yihiin qowmiyaddan Soomaalida ah iyo kuwa South Sudanese waaye. Oon jecelnahay inay si deg deg xara, hataa haddii Dhadhaab ay tahay inay xara noqoto ani ma rabo. Hataa hadday Dhadhaab ku nool yihiin, waxaan rabaa inay ku nool yihiin si dadka kale oo Dhadhaab eh ku nool degaanka, si xur u yihiin inay kuwa qaxootiyan xur u noqdaan, tacliinta siday kuwa degaanka u helaan ay u helaan, shaqooyinka siday kuwa degaanka u helaan ay u helaan, nolosha sida degaanka u helaan ay u helaan, inay ku noolaadaan xarooyin oo 25 sano lagu ilaaliyo, oo kii soo baxa la siiyo waraaq uu ku soo baxa, meeshuu ku weynaado uu ku guursado.
Deegaanka.
Nololna maaha. Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa dadkan in si degdeg loo soo gaara, oo runtii shacabka Soomaaliyeed iyo degaamada Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliya inay gurmad qaran qaataan, si hadda abaarta loogu gurmado oo kale in nolosha qaxootiga loo soo gurmada ayaan jeclaan lahaa. Mar baan ahaa safiirka Kenya Soomaaliya.
Soomaaliya.
Marka iyada Soomaaliya safiir mayna qabin Kenya. Ani marka waxaan qaatay labada roolba, inaan safiirka Kenya Soomaaliya aan noqdo, safiirka Soomaaliya Kenyana aan noqdo. Arrintaasito arrin cajiib ayay ahayd. In badanaan Soomaali u dooday, kuwo badanoo la soo qabtay oo qaxooti ah, kuwo badan oo Soomaali oo mas'uul ah oo iska imaada waddanka oo u baahan safiir u baahan, maadaama dowladda Soomaaliya marka ay safiir meesha ku leheen roolka mar baabaan markaasa mar baan labada roolba isku qaatay.
Qaatay. Isku qaatay.
Aad iyo aad uga faraxsanaa inaan Soomaaliya u adeega. Waxaan ka xumahay Soomaaliya burbur ku dhacay. Waddan qaran ah dhisan, annaga dhiig iyo dhacaan aan wadaagna, walaalaheen ay yihiin, inuu saa u burburo aad iyo aad ii dhibtay. Waxaan aad uga faraxsanaa inay howl lii dhiiba inay arrintaa wax ka qabto. Mase mar baan ahay safiirka Kenya, mar waxaan ahay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Kenya oo shirkii Jabuuti ayaan ka qayb galay oo dowladda Cabdiqaasim ayaan wax ka soo dhisay. Marka dambe wadaadada ay soo kaceen, Sheekh Shariif iyo anaa Xamar ugu tegey oo hataa ilaa iyo Nairobi shirar u keenay oo ka qaybgeliyey siyaasadda Soomaaliya. Marka dambena urur goboleedka IGAD iyo gobollada dhismaya qayb baan ka qaatay. Runtii horta labadaba waan ku faraxsanaa. Midda hore waxaan uga faraxsanaa, waxaan qayb ka qaatay soo celinta qarannimada Soomaaliya iyo dowladnimada. Waddan hadduu dowladdiisa ay burburto, shaqsi walba oo ka shaqeeya inay dowladdaas soo noqoto, runtii aqoonsi ayuu mudan yahay. Ani ma lihi haligu aqoonsada, laakiin waa howl aan ku faraxsanaya waqtigaas iida ah. Dowlad ku meel gaaraan soo marnay, waxaan ka soo bixinay siyaasaddii ayaan ku jiray kala shaqeysay caalamka inay Soomaaliya ka baxdo ku meelgaarnimada, in hadda dowladda la aqoonsado, in dowladda ay ku samayso doorasho gudaha Soomaaliya. Waxaan ka qayb galay intaasoo shir, kii Jabuuti, kii Imbagadi, kii haddana Jabuuti mar kale. Waxaan xaqiijinay marka aniga maadaama ahay qof shaqsi ah arrintaas kulli u soo joogay, xogaal u ahaa, inaa horta Soomaaliya gudaheeda lagu samayn kara doorasho. Doorashada labaad Waay hadda midda dhacday oo Farmaajo lagu doortay. Intaas runtii sharaf iyo karaamay ii ahayd. Hadda waxaan u soo jeestay dhinaca bini'aadanimada, khasuusan qaxootiga. Maxaa yeele, qaxootiga ayaa qayb muhiim ka ah qarannimada Soomaaliya celinteeda. Intay Soomaali xaro ku nooshahay, qarannimadeeda taam ma aha. Xarooyinkan waa in la xiraa, laakiin xiritaankeeda ma aha inay waddanka xoog loogu celiyo dadka.
Dhibaato kale ay sababto.
Dhibaato kala sababto. Waxaa weeye in waddankana la diyaariyo, kuwa jooga dariska jooga inaan kala hadalno inay xur ku noolaadaan oo intay waddanka ka hagaagaya ay noqdaan dad markay noqonayaan dad qiimo leh, tayana leh, inay waddanka ku noqdaan. Marka aad iyo aad labadaas rool aad sheegtay aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waa laba rooloo marka aan is leeyahay waa loo baahan yahay inay mid walba waqtigeeda markii la gaaro. Tii hore waxay ahayd qarannimo iyo dowladnimo iyo dib u heshiisiin iyo inay Soomaaliya dowlad ay leedahay oo calanka Soomaaliya la keena shirarka caalamiga ah ay helaan madax hor fariisata. 10 sano ayaa waxaa jirtay Soomaaliya ay dowladba ka jirin oo calanka Soomaaliya cid hor fariisata ayna jirin. 91-kii ilaa iyo 2000. 2000-aa ugu horreysay marka inay Soomaaliya dib u soo noolaato oo Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti iyo shacabka Jabuuti runtii wax lagu xusa ay tahay intay Soomaaliya jiri doonto. Soo celinta qarannimada Soomaaliya dowladda Jabuuti waxay ku lahayd runtii saldhig xibin weyn. Tiibaa waxay keentay marka in la bedela Carta, lagu bedela Imbagaadi, tu kale lagu bedela, ilaa hadda ay keentay inay Farmaajo doorto oo la keena inay xildhibaanada Soomaaliya ee deegaamada laga soo doortaan. Oo dowlad goboleedka Jubbaland yaan tillaabo xoog leh ka qaadnay inuu dhismo. Ay keentay inay dadka Baarlamaanka Jubbaland hadda la suurtageliyey inay qaranka loo diro. Dowlad goboleedkii maaragtay Koonfur Galbeed howl weyn ayaan ka qabanay. Ay keentay inay shacabka Koonfur Galbeed ay baarlamaankaada doortaan, baarlamaankii Xamar taga, Xamar oo madaxweyne doorta. Dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu dambeeyey, dowlad goboleedka Galmudug oo keentay inay Galmudug laga soo doorto Cadaado, intii laga soo doorto xildhibaanada ay Xamar imaadaan. Yacni ma malayn kartid quraxda iyo sharafta arrintaa ay leedahay. Aniga iyo dad aan ogahay ayaa arrintaas runtii aad oga shaqeeyey. Waxaan aad ugu faraxsanahay marka inaan anoo nool aan arko runtii. Anoo ka xumaa inay qarankeen uu ka burburo halkaa, haddana uu soo dib u soo noolaanayo. Soomaali keli waxaan kula talin lahaa runtii inay qarannimadooda ilaalsadaan. Dowladnimada Soomaaliya waxaa burburin kara mise waxaa hagaajin kara Soomaali. Waxaa hadlayay Soomaali, haddana iyadoo baa heshiisayo oo hadda keentay inay Xamar oo dhowr iyo 20 sano doorasho ka dhicin inay suurtagelisay inay doorasho ka dhacda, madaxweyne lagu doorto, madaxweynihii maarata maanta golihiisa wasiirada ka shaqeeyaan. Marka waa arrin aniga aan is leeyahay Maxamed ahaan wax lagu faana weeyaan. Waxaa kaloo runtii, maadaama taariikhda aad ii weydiisay, arrimaha aad ii xanuunjiyey markii aan howshaas aan waday ka mid ahaa dagaalka Gaalkacyo oo aniga aan tegey oo aad aan oga hadlay. Yacni shacab ku nool magaalo caasimad inay islaayaan oo weliba hub culus ay isku adeejistaan oo waxaan isku laynayana ayn ahayn wax yacni qarannimo iyo sharaf soo celay ay ahayn oo wax yacni jaahilnimo u dhow. Waan tegey, waan ka hadalnay. Runtii dad badanaa waxay igu yidhahdeen, "Maxaad madaxda Soomaaliyeed markaa u canaanatay?" Canaana igama ahayn, xanuun anay ahay shakhsi ahaanteyda runtii ayuu ahaa. Arrinta Gaalkacyo ka dhacday waa dark spot inta taariikhda haddaas aan soo waday dib u heshiinta. Maxaa la dagaal loo baahnay ma ahayn inuu dhaco. Haddana waxaan ku faraxsanahay inay hagaagsan tahay oo dadkii heshiis yihiin. Meel kaloo hadda dagaal sokeeya Soomaaliya uu ka jirayna ma jirin waddamada dhowrkan sano hadda dib u heshiisiinta aan wadna. Marka laba qaybood baan ka soo qayb qaatay: qaybta dib u heshiisiinta iyo dowlad soo celidda iyo karaama raadista Soomaaliya, iyo qaybtan oo hadda humanitarianka ah oo ah qaxootiyaha iyo dadka barakacay iyo intaba ku saabsan dee magaca Soomaaliyeed. Marka waxaan aad iyo aad runta ugu faraxsanay inaan howshaas aan noqdo shaqsi ka qayb qaatay. Inta hadda aniga aan oga si daacad aan uga qayb qaatay runtii.
Aad baad.